Dowladda wadanka Iiraan, golahda wasiirada, hogaamiyaasha sarsare ee diinta iyo sidoo kale ragga talada u dambeysay nusdambeedka ayaa isugu yimid kulan degdeg ah, taasoo looga arrinsanayo sidii dalka loogu jihi lahaa xaaladda kala guurka, xilli madaxweynihii dalkaasi la xaqiijiyay isaga iyo raggii la socday inay ku dhammaadeen diyaaradii ay saarnaayeen, siday wararku sheegayaan. Sidoo kale guddi heer sare ayaa loo magacaabay inay macluumaadka oo dhan soo lafaguraan, islamarkaana ay dhinac kasta ka istaagaan geerida waxaa ka dambeeyey iyo sidoo kale bal inay ku jirto gacantugaaleen ka baxsan cimilada iyo sidoo kale shil diyaaradeed. Marka u horeysa, dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkana waran waran inaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan. Iiraan ayaa wadanka oo dhan waxaa la geliyey howlgal kale iyo sidoo kale in wadanka la jiheeyo, iyadoo marmar ka dambaysa ay soo badanayaan in la xaqiijiyo balbadqabka dalka ee arrimaha dhinaca amniga qaranka. Golaha wasiirada amniga qaranka xubnaha la yidhaahdo, sidoo kale wadaadada ugu sarreeya dalkaasi oreyga u dambeeya iskale ayaa idilkoodba isugu yimid markaasi kulan degdeg ah, sida ay wararku haatan xaqiijinayaan. Kulankan degdega ayaa ka dhacaya xarunta madaxtooyada ee dalkaasi magaalada Tehraan, halkaasoo sidoo kale la sheegay in kulan duceed kale uu furay hogaamiyaha wadankaasi Iiraan ee isagu ereyga u dambeeya iskale. Sida ay wararku haddaba xaqiijinayaan, madaxweynaha wadankaasi Iiraan markii la hubiyey inuu geeriyooday, waxaa haddeerta la isweydiinaya dhowr qodob oo ku saabsan meesha wadanka loo jeehey doono. Mid ka mid a mas-uuliyiinta goobta ku sugan ayaa sheegay in la isweydiin doono qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in wadanka Iiraan uu baadhitaano xoogan ku sameeyo, marka u horeysana la kala caddeeyo bal inaysan gacantugaleen iyo kuwa shisheeye aysan ku jirin kolka ay noqoto geerida madaxweynihii wadanka Iiraan. Sidoo kalena waxaa laga hadli doonaa xaqiijinta amniga qaranka, kor u qaadista maalmahan adag ee kusoo socda wadanka oo ay ka mid tahay tacsida iyo dadku intay booyayaan ee markaasi ay dhamaysanayaan wilgooyinka. Warbaahinta dalka oo dhan gebi ahaanteedba, hadday tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu ay leedahayba, intuba waxaa laga daaray aayaadka Qur-aanka Kariimka, halkaasoo laga akrinayo suuradaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana isku dhex jira wararka iyo Qur-aanka Kariimka. Marba markuu waryuhu soo baxo ayaa waxaa la gaabinaya ama la joojinaya Qur-aanka, kadibna wariyaha ayaa wararka ugu dambeeya akhrinaya warbaahinta oo dhan. Kadibna waxaa la daaraya Qur-aanka Kariimka inta qofku uu ku dhex jiro diyaarinta macluumaadada kale, iyo xataa daqiiqado daqiiqado ayaa loo sii daynaya. Goorsii horeysay ayaa hogaamiyaha wadankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei wuxuu meesha ka saaray inuu wadanka ka dhici doono firaaq dhinaca madaxtinimada. Waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro gacmo sugan, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in dowladiisu ay gebi ahaanba goor sii horeysay iyo dadkeedu ay ka diyaar garoobeen arrimaha noocaas oo kale ah. Wuxuuse muujiyey sida argagaxale ee dadku ay ula xanuunsanayaan geerida hogaamiyahoodii Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu sheegayse inay sii wadi doonaan hanaano dhowra oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, marmar ka dambaysa in la xaqiijin doono badqabka dalka ee ku aadan khatiyaadka dhowrka oo soo hadalka u dhigay. Madaxweynaha waddanka Iiraan, Allah u naxariistay, Ibraahim Ra'iisi ayaa sidoo kale bartiisa uu ku leeyahay bogga internetka uu ku lahaa, gaar ahaan barta loo yaqaano Twitterka, waxaa la soo geliyey aayaadka Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu ku sifeynayay Nebi Ibraahim oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu ahaa mid wanaagsan, islamarkaana ka mid ah kuwa Eebbe u dhow, iyadoo aayaadka Qur-aanka Kariimka lagu soo sheergareeyey daqiiqada ka hor markii la xaqiijiyey markaasi geeri. Taasi ayaa waxaa dad badani markaasi ay bilaabeen inay u tacsiyeeyaan oo markaasi ay tacsidooda soo diraan, iyadoo boqolaal iyo boqolaal qof oo kala duwan oo caalam islaami ah ay ka daba qaateen hadalkaasi lagu soo qoray ayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaana ay dadkao dhan ay ku tilmaameen in uu ahaa nin jecel qadiyada dadka muslimiinta inay guuleystaan, iyadoo dad kalena ay si weyn uga hadleen. Haddaba warqad ay soo saareen ururka markaasi wax iska cabinta ee Xamaas ee dalka Falastiin ka diriraya ayaa dad badan ay ilmada cesho waayeen kadib markii ay sifeeyeen waxa ay ugu yeedheen inuu ahaa nin geesi ah oo aan ka lug qaadin maalin kaliya intay dagaalka ku jireen. 7dii bilood een cadowgiis haysanay wadankiisa iyo isaga toonna telefoonkana inaga muudahin. Isaga iyo Ayatullaha Al Sayid Cali Khamenei waxa uu ahaa walaalo daacada, sidoo kalena rabay in dadka reer Falastiin culayska laga dulqaado, sahnooniyadana jilbaha dhulka lagu xidho. Ka daacad ayay ahayd halganka aynu ku jirno. Isaga labada nin ee dhoktarada ah, Dr Ibrahimi iyo Dr Amiri Cabdulaahiyan, waxay ahaayeen raggii la holi waayey, islamarkaana marmar ka dambaysa nagu dhiirigelinayay. Warmutiyeedka wuxuu yidhi: waxaan idinla wadaaganaa dhibaatooyinka xanuunka annaga wuuna taabtay. Walaalaha dalka Iiraan oo dhan waxay ahaayeen kuwo na garab taagnaa maalmihii adkaa. Waxaanu leenahay tani waa masiibo weyn oo inagu wada dhacday, sidaa daraaddeed waxaynu lanaga rabaa inaynu ku dulqaadano islamarkaana ku samirno. Isagoo sheegay hogaamiyaha ururkaasi ee wadanka Falastiin ka dagaalama, Ismaaciil Haniya, in ay tani tahay geedi lama huraana iyo hayaan qof walba uu ku khasban yahay inuu galo markay noqoto geerida. Hase yeeshee wuxuu sheegay in maalmo adag ayaga ay u tahay inay kusoo beeganto arrintani, gaar ahaan xilli ay bartanka kaga jiraan Uu ugu yeedhay in nidaamka sahnuuniyadda ee ka dhex jira wadankooda Falastiin iyo dhulka barakaysan ee sharfan Al Aqsa ay jilbaha dhulka ugu xidhaan dhammaadka maamulka, iyadoo aynu ku jirno islamarkaana aynu ku jirno iska caabintii ugu adkeed. Geeridana waa inugu timid, laakiin waynu ku khasbannahay inaynu caloosha xidhanno, ayaa lagu yidhi warmutiyeedka. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen inay marmar ka dambaysa ay sii wadi doonaan iska caabintooda, islamarkaana himilooyinkii uu lahaa ay ka midho dhali doonaan, oo ah inay mar arkaan masaajidka Al Aqsa oo muslimiinta oo dhan si xor ah ay wada tukan doonaan hal maalin. Ibraahimi ayuu ku tilmaameen inuu ahaa nin geesi ah oo la holi waayey. Wakaaladda wararka IRNA ayaa sheegtay in sideedii qof ee diyaaradda saarnaa iyo duulihiiba la aaminsan yahay inay geeriyoodeen, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in geeridan madaxweynaha ee degdega ahayd ay keentay markaasi naxdin aad u weyn. Wadanka oo dhan ayaa laga bilaabay markaasi qur-aan akhris, maadaama ay shiicadu aad iyo aad u aaminsan tahay in mar walba qur-aanka qofka muslimka loo aqrinayo inuu gaadhayo, taasoo culimada xataa suniyiinta ay qaarkood ama kuwooda waaweyno xitaa ay arrintaasi rumaysan. Hadeerto aynu hadlanno, meydkii madaxweynaha wadankaasi wuxuu yaalaa magaalada Tabriz ee xarunta gobolkaasi loo yaqaano bariga Azerbaijan. Sida ay sheegayaan dadka arrimaha caafimaad ka shaqeynaya, waxay xaqiijiyeen in isaga iyo sagaalkii qof oo kale idilkoodu meydkooda lasoo qaaday, islamarkaana la geeyey goobta cusbitaalka, halkaas oo markaasi lagu kala saafayo. Islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha iyo wufuudiisa meydkooda la keeni doono magaalada caasimadda ah ee wadankaasi Iiraan ee Tehraan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dadka reer Iiraan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee wadanka oo dhan. Magaalada Mashhad ee ku dhashay ayaan laga seexan ilaa xalay, iyada oo dadka culimada ah ay diin akhrin halkaasi ka wadeen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo kale ayaa isugu yimid markaasi fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada Iiraan xarunta u ah ee la yidhahdo Tehraan, halkaas oo ay dadku ugu duceynayaan in Ilaahay uu qaranka samata bixiyo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kulamada waaweyn ee golaha wasiirada ay leeyihiin laga arisan doono wax kasta oo suuragal ah oo wadankaasi u ah agab inay isku diyaariyaan saacadaha soo socda. Sidoo kale waxaa la filayaa in la dhaariyo madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalka, kaasoo noqon doona Maxamed Mukhbir, oo markaasi marka uu ansixiyo sida darajada ay qabto dhinaca dastuurka ee dalka hogaamiyaha wadankaasi ugu sarreeya, 50 maalmood ayaa laga rabaa inuu doorasho dalka oo dhan kasoo qabanqaabiyo. Muddadaasna wuxuu noqon doonaa madaxweynaha sii daadihiya howlaha dowladda. Waxa ay dowladda dalkaasi Iiraan ay weyday rag aada u culculus, kuwaas oo kamid yahay markaasi madaxweyne loo arki karayay nin aqoon isku dhafan oo diin iyo maadiya lahaa, diblomaasi sare oo lahaa markaasi go-aan qaadasho iyo sidoo kale xirfad diblomaasiyadda, iyo sidoo kale wax loo yaqaano soo xidhista qaar ka mid a cilaaqaadadii ugu weynaa ee dalka. Amiir Cabdilaahiyan. Weynta raggan culculus ee dalka Iiraan keliya ma aha inay mas-uuliyiin wadanka xilal u hayay ay dhumiyeen, laakiinse waxay dadka qaarkood ku tilmaameen inay lumiyeen laba nin oo ka mid ahaa raggii uu majaraha u hayay dowladnimo soo hagaagtay iyo sidoo kale samata bixin wadanka laga soo samata bixinayay go'doon ay geliyeen dalalka reer galbeedka, kadib markay Shiinaha, Ruushka, Sacuudiga iyo wadamo kale ay la xidheen, sidoo kalena ay xaqiijiyeen cilaaqaadka wadamada kale ee caalamka ay la leeyihiin oo ay ku jirto quwadaha ay ka mid tahay Hindiya, Brazil, Venezuela iyo kuwo kale, taasoo gebi ahaanba ay doonayeen inay ka maarmaan ku tiirsanaanta baahida abid in loo qababa in wada hadal iyo gebi ahaanba lala yeesho xataa heshiis dalalka reer galbeedka. Tiyo haatan ay u eg tahay inay maalmo aada u adag wadanka Iiraan ay kusoo wajahayiin. Xujooyinka haysta hogaamiyaha wadankaasi Iiraan ugu sarreeya arrimaha diinta, Ayatollah Cali Khamenei, maaha qofka noqon doona madaxweynaha wadankaasi Iiraan maalmaha soo socda ama labada bilood gudahooda ee soo socota, laakiin xujada weyn waxaa weeye: ma heli doonaa inuu kasoo dhex saaro bulshadiisa rag nimankan oo kale ah oo leh go-aan qaadasho iyo fahan siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale sida loola tacaamuli karo dalalka reer galbeedka, oo ah inaan loo joojin marar badan, islamarkaana aan gebi ahaanba loo xayirnaanin markay noqoto dalka in la jiheeyo? Sidee ayuusan noqon doonaa cilaaqaadkii ay soo xidheen labada nin ee israacay ee geeriyooday ee Shiinaha, Sacuudi Arabia, Ruushka, Venezuela, Cuba, wadamada Brazil, South Africa, quwadaha kale ee dhexe, Hindiya iyo weliba wadamada kale oo dhan, taasoo keentay inay Iiraan ay ku faraqdo dalalkaasi gaas dabiiciya oo jaban iyo shidaal raqiisa, sidoo kalena ay ku bedelato inay iyaguna cunaqabataynta dalka Maraykanka ee soolanaha loo yaqaano aysan dalka kusii haynin, tiyoo ka dhigtay wadanka Iiraan in uu la gadiyey xataa wadamada reer galbeedka oo Europeanku ku jiraan, una sheegeen in wadamadaasi maadaama ay dhaqaalahaan soo ooteen Iiraan ay ka tashatay.